Caasimada dowladda Puntland ee Garowe waxaa soo gaaray hub iyo saanad militari kaasoo ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho. Hubkani ayaa dhowaan laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Hubkan iyo saanada militari waxaa soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada qorshe dib loogu dhisayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo Puntland u arka inay tahay hormuudka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Puntland ku wargeliyey inay si dhaqsaa kusoo diyaariso ciidamo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jeeniqaar oo ah sargaalka u qaabilsan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka warbixiyey safar uu muddooyinkan ku joogay Puntland. Jeeniqaar ayaa sheegay in ujeedada safarkiisu ay tahay sidii uu u diiwaangelin lahaa 30,000 oo askari oo loo furi doono dhowaan tababaro. Sidoo kale sargaalka ayaa sheegay intii uu Puntland joogay inuu kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddigii waday diiwaangelinta ciidamada tababarka loo furi doono. Jeeniqaar ayaa sheegay in ciidamada tababarka loo furi doono laga wada diiwaangelin doono guud ahaan maamul goboleedyada dalka ka jira, waxuuna intaasi ku daray in ciidamada marka tababarka loo dhameeyo ay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna dabooli doono baahiyo kasta oo dhanka ammaanka ee uu qabo dalka. Waxa uuna sheegay in ciidamada tababarka looga furi doono gudaha dalka, gaar ahaan xarunta tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan dowladda Turkiga ee ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Sargaalka ayaa dhanka kale ka hadlay dagaaladii soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay inaysan dagaalo ka dhaceen Gaalkacyo haddii ay joogi lahayn ciidamo xoogga dalka Soomaaliya oo isku dhaf ah. Waxa uuna sheegay in colaadda Gaalkacyo ay abaabulayaan dad aan ka fekeraynin mustaqbalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, mar sarkaalka wax laga weydiiyey in tababarada ciidamada ay fursad ooga bannaan tahay dhalinyarada, ayaa waxa uu taliyaha sheegay in dhalinta ay haystaan fursad weyn oo ay kaga faa'iideysan karaan tababaradaasi. Nimco Axmed Rashiid, Ilays TV, Garoowe.